Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdulilaah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ah ee kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla lama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solansiinta iskale, Allahna solansiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa maalintii la badin jiray salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. In badan in badan ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam, in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam xabiibkeena ku sali. Nuurka labada wiig, Suuratul Kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcadana ka faa'iideyso, oo Ilaahay subxaana watacaala hami walbe iyo riwee walbe oo aad rabtid inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay waa xayi, addoomihiisa wuu ka xishooda markay gacmaha u taagtaan, wa uu siiyaa waxay rabaan. Marka axbaabi fillaah, saacadaas aan ducada la soo celin oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wuxuu yidhaahday waxaa weeye saacadaha u dambeeya ayay ku jirtaa, casarka wixii ka dambeeya, bacdal casar ka faa'iideysa insha Allah, saacadda u dambeysa maalinta Jimcada. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo wada aqbalo riyooyinkeena dhammaanteen. Ilaahay baa awoodiis awoodda iska leh. Maasha Allah, walaalkii xanuunsan, walaalkii maxaa dhib iyo murugo haysato, walaalkii wax walbe oo mushkilad adduunyo ah iyo wax walbe maxaa sheeg aakhiraba, dad bay cibaadooyinka ku adag yihiin, dad baan Qur-aanka akhrin karin, dad baa dikriga akhrin karin. Waxaasoo dhan waxaa kuu fududeynaya inaad marka hore ducaysato oo xilliyada ducada la aqbalo, ducada aan la soo celin aad ducaysato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa nagu soo foole 10kii bari ee aadkii aadka u qiimaha badnaa ee bisha Dilxija. Maasha Allah, maalinta sagaalaad, maasha Allah, yowmul Carafa uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducaau ducaau yowmul Carafa. Maasha Allah, yaa la moogaan maalintaas, waa ina indhaha lagu hayo. Maasha Allah, qisooyinkeeda iyo maasha Allahna waa idiin soo gelinayaa iyo sida uga faa'iideysan lahayn maalinta qiimaha badan leh. Waa jaanisyada iyo nafaxaadka oo Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, aad iyo aad iyo aad ha loo sii maalinta, ha loogu sii maxaa sheeg ha loo sii dadaalo maalintaasi. Maalintaa adoo camalo qurux badan oo Ilaahay istikfaarta oo kale hala sii badiyo, waayo dembiyadu wuxuu inoo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu hor istaago irsaaqada. Istikfaarta sii badi intaa maalintaa la gaaro, usii diyaar garooba. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka intaas uga tagno, walaalaha qaaliga ah, waxaan guda gelaynaa sida maalinta Jimcada iga barateen qisooyin laga arkay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaabi fillaah, saliga nebiga nimcooyinka iyo kheyraadka iyo farxadaha iyo dembi dhaafka iyo humuumta in Ilaahay ku tagsiyo waan wada ogsoonnahay, waa ka dharagsannahay, in badan baan kasoo hadalnay. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa ina siiyey ee aan ka faa'iideysano. Wax walbe waxay u baahan yihiin ficil bay u baahan yihiin. Walaalaha qaaliga ah, maanta haddaad tiraahdid wax walba waa iska helayaa anoo jiifa ii imaanayaan, ma jiraan. Cibaadadan iyo nimcooyinkan iyo kheyraadkan iyo dikriyada aan la imaanayno, Ilaahay subxaana watacaala waxba inuu kagama doonayo, annaga ayaa Ilaahay uga doonayna. Ilaahay subxana watacaala waxyaalaha hamiyadaadana ku dar, aakhiradaada ku dar insha Allah. Adduunyo bas ha ku salayn, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba Ilaahay weydiiso inuu Rabbiga Raxmaanka ku wad hagaajiyo. Maasha Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar" uu ku ducaysan jiray, soo maha? Nabiga caleyhi adduunye iyo aakhiraba wanaagu weydiisan jiray. Marka annagana saasaan ka rabaa, laakiin haddaan dhahno wax walba adduunya ku raadinaynaa, runtii ma fiicno. Axbaabi filaah.
Insha Allah waa wada guuleysanaynaa, wada ehlu dikri, wada ehlu qur'aan, maasha Allah tabaarakallah. Runtii walaalaha qaaliga ah markay qisooyinka ila soo wadaagaan aad iyo aad iyo aad baan ugu farxaa, maasha Allah tabaarakallah. Wixii dadaalkaygii inuu miro dhalo waan ku faraxsanay, xabaabi filaa. Wax mahad celinana idinkaga baahnin, waayo waa mas-uuliyad isaarnayn. Intaa yartaa baan maxaa sheeg aan dadka baraarujinayo, intaasaan ku leeyahay. Adduunyada yartaa waxbana maxaa sheeg wax adduunyo ma tarayso. Intaa yartaa oo walaaluhu ii duceeyeen oo berri maxaa sheeg hadduu Ilaahay subxaana watacaala aan la kulmo, aan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ajar weyn ka helayo, intaasoo muhiim ii ah. Walaalaha igu qaaliga ah dhammaantiin waa idin salaamayaa. Insha Allah guuleysta. Qisooyinka maanta soo wada waxaa ila wadaagay, maasha Allah tabaarakallah, waa qisooyin saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ila soo wadaagay walaalo nagu xiran oo weliba wiil iyo gabar, maasha Allah tabaarakallah. Qisada gabadha ayaan ku hormaraya, waayo qisada gabadha ayaa xanuun badan, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qisooyinka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qisada ugu horeysa waxaana ila soo wadaagtay gabar walaala ah oo channelkeena ku xiran oo gurubyadeena ku xiran, walaal nagu qaali ah oo aad aan u jecelnahay, maasha Allah, gabar ehlu khayr ah, Ilaahay ha barakeeyo gabadha walaasheen ah. Gruubkeena qur-aanka ee WhatsAppka ayaa mar walba ay nagula soo wadaagi jiray gabadha dhibta haysta. Waxay ku nooshahay wadan kamid a wadamada Yurub. Gabadha laba cunug oo xanuunsan iyo cunug caafimaad qaba ayay haysataa. Runtii dowladda aad bay u dabagashay gabadha, way dhibaataysay. Waxay ay rabtay inay gabadha caafimaadka qabta ka qaadato, labada cuni caruurta oo xanuunsan na ay haysato ayada. Gabadhuna waa gabar weyn oo 5 jir ah. Way ka welwashay runtii. Mar walba waxay dhihi jiray, "Walaala, iisoo duceeya," sadaqaday la bixi jirtay. Marka maanta waxay igula soo wadaagtay, waxay tiri, "Faadimo, waxaan bilaabay maalintii ay arrintaa igu bilaabatay ayaan waxaan bilaabay saliga Nebiga Ibraahimiyada. Mana aana badin jirin, maalintay ugu yar tahay adiga maxaa sheeg ugu badan tahay dhowr boqol oo jeer ayaan, waxay tiraahday, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Ibraahimiyada ayaan akhrisan jiray," bay tiri. Waxay igu dhaheen, bay tiri, "Cunugan weyn baa lagaa qaaday maadaama caruur xanuunsan haysatid." Dhibta kale i haysatay, waxay tiraahday, gabar hoostayda degan oo dariskayga ayaa i dhibi jirtay. Dhibta kaleo i haysatay waxay ahayd, bay tiraahday, guri. Waxay igu dhaheen, "Gurigan aad degan tahay ilmahan xanuunsan kuma hayn kartid, guri kale in lagu ro." Gurigana waxay tiraahday aabaha ayaa maxay sheeg gurigan ku qornaa, qof shaqeeya in guri lagu qorto weeye. Guriga wuxuu maqnaanayaa sanado badan ayuu maqnaanayaa, bay tiraahday, oo qofka ugu yar ee guri darbada wadanka Norway 2 sano ayuu ka maqnaadaa, bay tiri. Waxay tiraahday, saliga Nebigaan bilaabay, waa iska ducaysan jiray, sadaqooyinkayga ayaa la bixi jiray, Ilaahay baa iska baryi jiray. Maasha Allah, gabadha walaasheena step step ayay noola soo wadaagaysay. Waa u ducaynaynay Ilaahay subxaana watacaala inuu u fududeeyo. Waxay tiraahday gabadhii walaashii ahayd, jamcadan jamcadeedii kale ayay ii yeereen, bay tiri. Waxay dhaheen, "Arrintaadii oo dhan waa lagaa daayay, gabadhaada lagaa qaadimayo, ilmahaagana xanuunsanna gabar Soomaaliya oo kula caawisa oo wiigii dhowr maalin ku haysa ayaa lagu qabanayaa." Cajiib, maasha Allah tabaaraka Allah, Allahu akbar. Ilma gabadhaada lagaa qaadimayo, adaa haysanaysid ayaa lagu yiri, bay tiri. Marka waxay tiri, kuwa caafimaadka ayaa maalmaha qaarkood isoo booqda. Kuwii caafimaadka markay yimaadeen waxay dhaheen, "Bataatanba gurigan kuma noolaan kartaan." Waxay tiraahday, dowladda ayaan guri weydiistay. Dowladda markaan guri weydiistay waxay dhaheen, guri waa in waqti badan baa sugaysaa. Midda kale, guriga shacabka oo maxaasha oo kale waa inuu qof shaqeeya waa in lagu qoraa guriga. Xitaa anigana ma shaqeeyo, hooyo ilmo yar haysata, aabihiina meel kaluu jiraa, bay tiri. Waxay tiraahday gabadhii kuwii caafimaadka markay ii yimaadeen waxaan ku iri, bay tiraahday, waxay igu dhaheen dowladdu guriga maxay sheeg waxaa loo baahan yahay qof shaqeeya in guriga lagu qoro. Waxay dhaheen, see bay ku dhihi karaa ilmo xanuunsan baa haysta, ilmo xanuunsan gurigan laguma hayn karo. Waxay tiraahday, hal maraa guri la ii keenay, gurigii 2da sano la sugayay wiig gudihiis bay igu keeneen, bay tiri. Haddana guriga aan ka guurayo 3 bilood ka hor inaad sii sheegto weeyo oo maaseejyada ku sheegta wixii aad geyso baa la rabaa. Asagiina waxay tiri caqabadiisii Ilaahi subxaana watacaala caqabadu walba wuxuu iiga furfuray, bay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Ibraahimiyada, maasha Allah tabaarakallah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay inuu dhahay yakfaa hamaka wayaqfiru dambaka markuu la hadlayay Ubay binu Kacab, maasha Allah tabaarakallah.
Ilaahay subxaana watacaala gabadha humuumtii haysa in ilmaheeda laga qaato, gurigii dhibkii lagu hayay oo dariska ku hayay, maxaa murugadii ay dareemaysay oo gabadheedii u caafimaad qabtay ee 5 sano jirta ay ka baqaysa inuu gaal la wareego, Ilaahay subxaana watacaala muxuu uga saaray dhibtaa? Ilaahay subxaana watacaala asaga awoodda iskale wuxuu iiga saaray, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay iiga saaray. Saliga Ibraahimyada mana badin jiray, bay tiri, maalintii dhowr boqol ayaan ka akhrin jiray, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka. Wax walba, walaalaha qaali, wax baahaya niya. Gabadhaasi runtii waa gabar aad iyo aad iyo aad u qalbi fiican, aad iyo aad iyo aadna u wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay gabadha ha xifdiyo walaasheena, ilmaha xanuunsanna Ilaahay ha u caafiyo, Rabbiga Raxmaanka uu awoodaay, Ilaahay ha u caafiyo. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, gabadhaasi dhibtaa weyn ee mushkiladda haysatay ee u baahan waqti lagu xaliyo, u baahan guriga 2 sana lagu helaabay tiraahday. Maxay sheeg guriga inaad sii sheegtay 3 bilood ka hor. Waxay tiraa ilmahayga in laga qaato hadda caawimaad baa helay, bay tiraahday, oo gabar Soomaaliyeed baybay dhaheen waa ku caawinaysaa. Cajiib, maasha Allah tabaaraka Allah, Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, laakiin Ilaahay muxuu rabaa? In loo tago oo loogu tago digriyadiisa quruxda badan ee uu kamid yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa nooga sheekeeyay wiil walaalkeena asagana oo Soomaaliyeed. Wiilkan wuxuu yidhaahday, walaal Faadimo, waxaa maxaa sheeg bilaabay saliga Nebiga gruubkaaga markaan kusoo biiray, waxyaalo badan baan ka faa'iiday, buu dhahay, oo uu kamid yahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhahay saliga Nebiga waxyaalaha Ilaahay iigu xaqiijiyay waxaa kamid ah inaan salaadaha aan tukan jiray afar salaadood, salaada subax mama tukan jirin, buu dhahay, sunnooyinna iska daa. Haddana wuxuu yidhaha salaad walba masaajidka ayaan joogaa. Midda kale oo wuxuu yidhaha aad iyo aad qalbigayga ugu weyn waxaa weeye salaatuleylka, inaan dhaho Ilaahayow labada ikici, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow labada ikici. Oo wuxuu yidhi labada aan moodaysa inuu qof caadi ii kiciyey oo la dhahayo ka kac, oo labada oo shab aan kacayuu dhaha oo salaatuleyl tukanay. Cajiib, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhaahday salaad walba masaajidka laygu adimaa, cibaadada Ilaahay igu fududeeyay, salaadihiiba sunnooyinkii ku dara. Wuxuu yidhaahday, maasha Allah tabaaraka Allah, waxbarashadii oo Qur-aanku u horeeyo ayaan bilaabay, buu dhahay, maasha Allah. Oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu fududeeyay saliga Nebiga inaan wax barto oo Qur-aankii sii barto. Oo Qur-aanka wuxuu yidhaahday ma wada aqoonin, buu dhahaa, 30-ka jus. Wuxuu yidhi waan sii bartay, Ilaahay baa igu fududeeyey, Ilaahay salaadihiibuu igu fududeeyey, Ilaahay cibaadooyin waxyaalaha aan ku helay, arsaaqadii inuu Ilaahay igu furay, inaan shaqo ku helay, inaan labada iidoodba hadiyado la igu siiyey, buu dhahay, oo aan ducaystay oo markaan sadaqa la baxay, saliga Nebigana aan badsaday. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha wuxuu yidhaahday Ilaahay aan weydiistana, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalaa runtii. Wuxuu yidhahday duco walba aan ducaysta, hal duco ayaa iga dhiman, buu yidhi wiilkaasi. Ducadaasna Ilaahay baan ka rajaynayaa, Rabbiga Raxmaanka wax walba wuu awoodaya. Ilaahay subxaana watacaala, walaal, ducadaasna Ilaahay ha kuu ajiibo. Ilaahay subxaanahu watacaala wiilkaa wuxuu yidhaahday nimcooyinkaas Ilaahay iigu furay cibaadadiisii, Ilaahay iigu furay waxbarashadii, Ilaahay qalbiga iigu dejiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala irsaaqadihiisa iigu furay, wuxuu yidhaahday waxaa weeye bifadlillaah uma wuxuu yidhi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu yidhaahday Ilaahay subxaana watacaala igu furay wax walba oo Ilaahay aan weydiisto inuu Ilaahay isiinayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Uma wuxuu yidhi saliga Nebiga aan badsaday, maasha Allah tabaarakallah, waxyaalaha Ilaahay igu fududeeyey salaadihii iyo maxaa sheegay qiyaamuleylkii, maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah, qiyaamuleylkii wuxuu yidhahda waxaa moodaa, buu yidhi, in lay toosiyo, oo weliba markaan sii seexanaya ayaan waxaan dhahay Ilaahayow itoosi. Maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu yidhaahday 8-da ayaa lay toosiyaa, buu dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Mar hadda ka horna wuxuu yidhaahday waxaan ku riyoon jiray iyadoo laleeyahay kac 8-da markay tahay, buu dhahay, maasha Allah tabaaraka. Laakiin hadda waxaan u badanahay, buu dhahay, inaan dhaho markaan sii seexanayo Ilaahayow itoosi, oo 8-da aan kaco, buu dhaha, oo qiyaamuleylka aan kaco. Salaad walbana wuxuu yidhi masaajidka ayaa laygu adimaa. Awalna salaado way igu cuslaayeen, afar salaadood basaan tukan jiray, salaad subax ma tukan jirin. Hadda wuxuu yidhi sunnooyinkii baan ku daray, maasha Allah, diintii barashadeedii. Wuxuu yidhaahday maasha Allah dadaal weyn ayaan ku helay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, adigaan in aan kula hadlayana dadaal walbe iyo hami walba aad leedahay waa ku heli kartaa. Badso saliga Nebiga Ibraahimiyada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Haddii aad badsato saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hamiga ayuu kaaga tegsiinayaa, dembigaagana wuu ku dhaafayaa, insha Allah. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillah, inaa adduunyadan Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo oo Ilaahay imtixaanadeeda ku baalmariyo, aakhirana Ilaahay dembigaaga dhaafo, jannooyinkiisa mudatid, maasha Allah.
Allah tabaarakallah. Walaalaha qaaliga, haddii muruga ku hayso, haddii dhib ku haayo, haddii walwal ku haayo, haddii maxaa mushkilad aad xallin weyda ay jirto, wax walba waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaataa oo mar walba badsataa oo jadwalkaaga maalinlaha ama wardigaaga ku darsataa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuuna amray, wuxuu: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna yidhi: "Aniga iyo malaa'igtaydu waan ku sallinay nabigee, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyay oo ku saliya," ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Saliga nebiga khayraad iyo farxado ayaa lagu helaa. Ka faa'iideyso, ku dadaal faa'iidadiisa.